Marka gabadhaa la xiriir, gabadhibkaa la xiriir, waxay dhahday: "Saaxiibay, waxaan prank waaye," dhahday, "wax maxaan ku dhahay isla ogyihiin waaye, wax ka jira ma jirto." Ayadaana wacay hadaladii iyo waxay i dhahday. Hadda insha Allahu tacaala ila dhegaysta, idinkana waa dhegaysan doontaan insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, fikirkiinana kasoo dhiibtay insha Allahu tacaala. Khayr badan ayna rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamay. Walaalahayga qaaliga, halkaa iga daawanaysaa waa channelkayga Umu Samiir Official. Please, channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, comment intaba ii saar insha Allahu tacaala. Waa walaashiin oo subscribe iyo like taba intaba idinka codsanaysa insha Allahu tacaala. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa arrinta Real Enjoy iyo Aamina iyo Imaam. Ma prank baa horta mise waa run? Runta haddaba halkan ka ogow, aniga ayaa idin sheega insha Allahu tacaala. Waxaana la xiriiray oo la sheekaystay gabar ay isku dhow yihiin oo meesha Malaysia joogto, oo maxaan ku dhahaye aan teleefonkeeda ka wacay, WhatsAppkeeda ka wacay insha Allahu tacaala. Waxay i dhahday iyo wixii maxaan ku dhahaye ee ila socodsiisay haddaba inta ka dhagaysa insha Allahu tacaala. Videogana dhammayso, marka aad dhamaysatidna ra'yigaada kasoo dhiibto, kasoo dhiibo. Like-tana waa xaggeena, commentigana waa xaggeena insha Allahu tacaala. Dhiirigelintana waa xaggeena. Walaalahayga qaaliga, qof walba qofka walaalkiisa oo maxaan ku dhahay ayaa dhiirigeliya, ayaa maxaan ku dhahay hor u socod inuu sameeyo kor dhiirigeliya insha Allahu tacaala. Gabadha aan la xiriiray magaceeda waxaa la dhahaa Fartuuna la dhahaa, laakiinse maxaan ku dhahay magaceeda oo real ah Fartuun lama dhaho, laakiinse Fartuun ayaa kusoo koobaya. Gabadha Malaysia joogtaa. Waxaan waa weydiistay gabadhaas ku dheerno saaxiib aanahna waaye. Waxaan ku dhahay: "Walaalay, arrintan maxaan ku dhahay Real Enjoy iyo Aamiim iyo gabadhan maxaan ku dhahay Aamin la dhahay, wiilkan maxaan ku dhahay inuu jecel lahaayo, inuu xanuunsan yahay maxaan ku dhahay ayuu maxaan ku dhahay uu miidiyaha lasoo fadhiistay." Iga raal noqdo, hergab ugu yar cusub. Maxaan ku dhahay, maxaa ka jiraan dhehe? Gabadhii waxay igu dhahday: "Wallaahi wax kale ima idhin." Wayna ii dhaaratay. Waxay ku dhahday: "Saaxiib, waxaan prank waaye," dhahday, "ha aaminay," dhahday. Sababtoo ah prank inay tahay waxaad ku ogaan kartaa horta qof noloshiisa maxaan ku dhahay iyo maxaan ku dhahay sirtiisa banaanka keeni kara horta ma lahan. Ma fahanteen? Qof maxaan ku dhahay sirtiisa iyo, sorry, sirtiisa iyo maxaan ku dhahay noloshiisa banaanka keeni kara malahan. Horta arrinta inay prank tahay waad maxaan ku dhahay waad dareemi kartaa adigaba insha Allahu tacaala. Waxaa igu dhahday: horta arrinta waa arrin ayaga isla ogyihiin, maxaan ku dhahay ay ka wada hadleen inay arrinta sameynayaan. Marka dadki maxaan ku dhahay viewga ayaa meel xun ka galay. Maxaan ku dhahay waa arrin ayaga isla ogyihiin, ay isla tashteen. First of all, marka hore waxaa tashtay dhahday oo maxaan ku dhahay arrintan ka wada hadlay dhahday Real Enjoy iyo Aamino ayaa ka wada hadlay. Waxaan sameynaynaa bay dheheen, maxaan ku dhahay inaa maxaan ku dhahay ani aan ku jeclahay oon jecel kuusoo bandhiganayo. Marka maxaan ku dhahay Iimaanna waxaan ka dhigaynaa qof aniga ada jecelkeena ku xun oo xasid ku ah ayaan ka dhigaynaa bay dheheen. Marka aniga Iimaan inaan isdagaalana meeshaas dadka ha ka shakiyaan, hana u malayna aniga Iimaanna isku dhacnay maxaan ku dhahay oo dagaalna dhex yaalan, dadkana ha u malaynaa. Saaxiib, waxaan dhahay waxaas laakiin wax la sameeyo ma ahan, wax prank noqonayana ma ahan. Maxaa laakiin sababayaan ku dhahay ee waxaan usoo bandhigayaan? Saaxiib, waa waxay ku tashteenay dhahday, ayagaana sameeyey dhahday, gabadhan darteedaana loogu sameynayaa inuu maxaan ku dhahay YouTube-keeda hor u kaco, maxaan ku dhahay follow, subscribe badanna ay hesho, view badanna ay hesho, oo dadka maxaan ku dhahay ay bartaan. Anigi yaab afkaa joogda ee gala bisinkiya tabaarako makaa dhab baan ku dhahay. Haa wallaahi waa iga dhabay ku dhahday. Marka walaalahayga qaaliga, arrintan ha aaminina, waa prank. Walaal ayagana waxaa inta ooga dirayaa insha Allahu tacaala arrinta inay dad kasoo gabagabeeyaan. Prankiga wuu dheeraaday, wuu dheeraaday, ilaa ay weygu socdaa. Intan ka badan maxaan ku dhahay dadka ma dulqaadan karaan, iska soo gabagabeeya. Maxaan ku dhahay musalsal inay tahay wax waa la dareemaya ay real ahayn oo maxaan ku dhahay aad waxa isla ogtihiin oo prank inuu yahay waa la dareemayaa. Sababtoo ah dadka badanaa commentiga markay aqrisadna waxay dhahayaan maxaan ku dhahay arrinta naga soo gabagabeeya, inay prankta waa dareemeynaa, aada u dheereysay naga soo. Sababtoo ah dad badana waxaa arkay oo isqabo oo maxaan ku dhahay inay kala tageen, inay isku dhaceen maxaan ku dhahay sameynaya, kadibna waa prank dhahaya. Gabdho badana waxaa arkay ina waxaan ku dhahay inay isdagaalayaan maxaan ku dhahay media soo fadhiistaan, ay iscaynayaan, kadibna ay dhahayaan waxaan prankiga ahayd, waa waxa anaga ugu talagalnay ba waxa anaga samey. Hadda ka hor waa kaa ogeedeen maxaan ku dhahay gabadhi magaceeda muxuu ahaa Rayaan Bajaaj iyo Sumeeye intii la dhahay maxaan ku dhahay ninkeeday ka qaadatay, ninkeeda maxaan ku dhahay ka xoogta oo la dhahayay. Kadibna maxaan ku dhahay social media saa loo dhex wareejina oo Rayaan Bajaaj la dhahay maxaan ku dhahay adigaa qof naag saaxiib ka dhigatay, adigaasaana gabadha la eedeynay. Kadib meeshatay soo fadhiistay waxay dhahday arrinta prank waaye, waa waxa aniga maxaan ku dhahay Sumeeye iyo ninkayga isla ogeen. Marka walaalayaalow, adinka maxaan ku dhahay adinka daawadayaal atiina waxaan ma dareemaysaan miya? Horta qof noloshiisa maxaan ku dhahay banaanka soo dhigaayo.
Oo qof horta jeceyl dad wuu galaa. Jeceylka qofka markuu galana, maxaan ku dhahay, inuu meel la fadhiisto, uu jeceylkiisa qarsado, uu asiga la xanuunsado, oo maxaan ku dhahay, qol intuu isku soo xiro, maxaan ku dhahay, murugada keligii qaybsado. Laakiin media lama soo fadhiisanayo beentaas mi oo haddana gabadhii lala garanaayo oo gabadhaasu jeclaada la dhahayo. Been waahay waxaas, been caleyka waaye waxaas. Maxaan ku dhahay, ha aaminina. Marka adinkana waxaa iniin sheegayaa inaad dadka kasoo gabagabaysaan arrintan prank inay tahay waa loo jeedaa, oo maxaan ku dhahay, aad waxa adinka aa isla soo tashatay inay tahay waa nila arkayaa. Arrintan iska soo gabagabeeya oo maxaan ku dhahay, prank inay tahana dadka u sheega. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Wax aan lagu ciyaarin ha ku ciyaarina. Wax laga yaabaa arrintan iyadoo runa inay ku qabsato, hadda prank-kaa ka dhiganaysaa, laakiin ma laga yaabaa intaad gabadhaa jeclaato oo jecel u sheegato ay kaaga ay ku diidiso. Way dhici kartaa, ogow. Intaa hadda prank-ka ka dhigaysaan, iyadoo run run inaa u jeclaato way dhici kartaa. Saaca faantama wax lagu ciyaaray horta iyo wax kalaa kala jiro. Horta maxaan ku dhahay, dadkiiba maxaan ku dhahay ka naxinaysaa dadki, maxaa asxaabaa kugu xiran, asxaabaa ku daawanaysa, maxaan ku dhahay, oo commentiga kuu soo qoraysa: "Aboo, keep going, aboo, maxaan ku dhahay, ha israacin noloshaada, maxaan ku dhahay, real enjoy, enjoy iska dhig, adigaa dadka enjoy dhihi jirtay, maxaan ku dhahay, waxaan iska ilow, waxaan saan waay, maxaan ku dhahay, dumar lama aamino, dumar saan waayo, gabadha xasiisanaa." Dadka badanaa gabadhay, maxaan ku dhahay, eeda saarayaan, ay caynayaan, ay dhahayaan: "Walaahi bilaahi, gabadha bili aadan ma aha, maxay wiilka saa u yeelaysaa, maxay wiilka saan oo wala dhaqmaysaa, maxaan ku dhahay, miyayse bili aadan ahayn?" War arrinta prank-i waaye, ma fahantay? Prank inay tahan hadda anaa idiin xaqiijiye. Ani gabadhaa weydiista, waxaan ogeyna meesha lama soo fadhiisanaayo, ma fahanteen? Wax aan ogeyn oo real ahayna meesha lama soo fadhiisanayo. Gabadhaasaa wacay, waa la xiriiray, WhatsAppkeedaa ka wacay. Waxaan ku dhahay: "Saaxiib, adigaa Maleeshiya joogtay, arrintan soo ogan." Wandhe habeen horaa u diray horta. Marka saakada iisoo wacday, marka waxay dhahay: "Saaxiib, arrintan prank-i waaye, waa soo ogaaday," dhahday, "wax ka jirana ma jirtay," dhahday. Maxaa dhacaan dhahay, adnaa baa u imaadaa waan dhahay, wiilka maxaan ku dhahay dhahaysay, maxaan ku dhahay, niyadda u dhisaysay, maxaa ka jiraa? Maya saaxiib, waa isla ogyihiin bay dhahday. Adnaa xataa naftigeedu wuu u sheegay, wuu la socodsiiyey inay arrinta soo dhex gashay, maxaan ku dhahay, ee u imaadana waa waxay asiga isla ogyihiin. Wallahi waxaan dhahay yaab waayaan dhahay, waxaas deba arrintaba haddaba saa tahaan dhahe, wallahi waa yaab aan dhahay. Wax maxaan ku dhahay la aamini kara hadda kadib maba jirtaba, aaminaada dhan way dhammaataan ku dhahay. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allahu tacaala kheyr badan aan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala. Linkigan haddaa daawatay, subscribe, like, comment intaba waa xaggin. Walaalahayga qaaliga, kheyr badan aan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Kulankeena xiga,